Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada, waxaana diiradda lagu saaray arrimo kala duwan oo muhiim ah. Ugu horeyn, shirku waxa uu bogaadiyey guulaha taariikhiga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdigii hogaaminaya ee booqashada ku jooga waddanka Maraykanku ay usoo hooyeen dalka iyo kulamadii midhodhalka ahaa ee ay la yeesheen hay-adaha kala duwan ee dowladda Maraykanka iyo diblomaasiyiinta. Sidoo kale, golahu waxa warbixin la xidhiidha amniga guud ee dalka ka dhageystay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka gobollada iyo degmooyinka, Mudane Cabdinaasir Caydiid, isagoo xusay in sugidda amniga dalku meel wanaagsan marayso. Dhanka kale, waxa uu golahu warbixin dheer oo ku saabsan xaaladda abaarta ee dalka ka jirta ka dhageystay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Mudane Siciid Sulub Maxamed, kana mid ah guddida gurmadka abaaraha, waxaanu ku dheeraaday tallaabooyinka muuqda ee ay guddi ahaan u qaadeen sidii dadka iyo dunyada abaaruhu ay saameeyeen loo gaadhsiin lahaa baad iyo biyo, isagoo golaha u sharaxay qorshaha wejiga afraad ee gurmadka abaarta iyo tallaabooyinka ay xukuumaddu qaadi doonto. Gebagabadii shirka waxa uu golahu isku raacay in guud ahaan la xoojiyo amniga dalka. Ciidamada kala duwan ee dalka iyo shacabkana waxay ku booriyeen in ay labalaabaan adkaynta amniga. Waxaa kaloo golahu u soo jeediyey dadka muxsiniinta iyo guud ahaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inay ka qayb qaataan howlaha qaran ee gurmadka abaaraha, bulshadana la taakuleeyo.